Safar markab, maraakiib badana gelbinaysa oo navy-giya la socdaa, maraakiib logistica la socotaa oo daba socota. Waxaasoo dhan ilaa toddoba markab, sideed markabaan approximately qiyaasa inay yihiin. Marka waa huge ii sheeg safara waaye oo wada socdo waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan saaxib, ilaa maalin kale, muuqaal kale. Muuqaal kale maxanta waa ku igi doonaa howlaha shidaal qodista Soomaaliya oo meeshii ugu sarreysay ama gabagaba marayso. Markabka Turkiga lee leeyahay ee la doonayo inuu qodane waxau soo bixi doonaa toddobaadka ugu dambeeyay ee bishan Janaayo 2026. Haddaba waxaa jira xog sheegaysa ku dhawaad toddoba kale oo maraakiibta dagaalka inay soo gelbi doonaan, islamarkaana uu soo gaari doono bisha saddexaad ee sanadkan si uu bilaabo shaqada shidaal qodista Soomaaliya oo si rasmi ah u dhaqangeli doonta. Qodobadaas ayaan barnaamijka lagu eegi doonaa. Sidoo kalena hay'adda batroolkana waxay faahfaahin ka bixisay qorshahaasi ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa marxaladda Soomaaliya hadda ay marayso, gaar ahaan isku dayada looga hortegayo inay kheyraadkeeda soo saarato oo uu ka mid yahay shidaalka ugula dambeystay faragelintii ay Yahuudda ay soo qaaday madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Marka hore intaa muuqaal gudagan wax kaa codsanaya inaad like noo saartid, sidoo kalena aad kusoo biirtid saaxiibadana cusub. Waa mahadsantahay. Haddaba waxaa la ogaaday wixii ka dambeeya 20-ka bishan in uu Turkiya kasoo bixi doono markab casri ah oo ah markabka sida rasmi u qodaya shidaalka Soomaaliya. Waxuu soo socon doonaa 45 maalmood, kuna soo gaari doonaa xeebaha ama halka la qorsheeyey in uu ka bilaabo qodista shidaalka ama saddexdii qayb oo hore loo helay. Sidoo kale markabkaas waxaa la socdo maraakiib kale oo gaaraysa ilaa iyo toddobo, kuwaas oo ammaankiisa ilaalinayo inta uu soo gaarayo ama uu wado howsha shidaal qodista oo aan ogeyn halaada waqti ay qaadan doonto, laakiin si rasmi ah ayay Soomaaliya uga mid noqon doontaa 2026 wadamada shidaalka soo saara, iibgeeya dalalka caalamka. Sidoo kale meesha waxaa ka bixi doonto dhaqaalaha faraha badan ee Soomaalida uga baxo inay shidaal dibadda ka keenaan, kuwa oo ganacsi ahaan dalka dibaddiisa ama wadamo kala duwan ka keena. Dhaqaalahaas ayaa iyana wadanka u baaqan doonto, waxaana uu qayb ka noqon doonaa dhaqaalaha dalka inuu kobco. Sidoo kale qiimaha shidaalka hadda ayaa iyana hoos la filayaa inuu u dhaco, maadaama wax ku dhow $1 ama ka badan uu gaaro sicirka shidaalka Soomaaliya. Haddaba hay'adda batroolka qaranka ayaa waxa ay sheegtay in 20-ka bisha wixii ka dambeeyo ama toddobaadka ugu dambeeya ee bisha Janaayo oo markabkaas soo bixi doono, ama bisha xigta Febraayo bilowgeeda inuu Turkiga kasoo bixi doono markabka weyn ee casriga ah ee la sameeyey 2024-kii, kaasoo hadda qalab casri wata, islamarkaana ka horgeli doono shidaalka Soomaaliya inuu qodo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in maraakiib fara badan oo kuwa dagaalka ay soo gudbin doonaan, islamarkaana oo wareeg dheer soo mari doono, gaar ahaan in uu soo mari doono dhinaca iyo South Africa markabkaas weynkiis darteed, islamarkaana uu 45 beri qaadan doonto inuu Soomaaliya ku yimaado. Maareeyaha hay'adda batroolka qaranka Cabdiqaadir Aadan Maxamed oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka ayaa sheegay arrimahaas. Waxa uu sheegay in Soomaaliya mar dhow cageeda ku istaagi doonto, waxyaabahan dhacayana ay qayb ka yihiin sidii loo hor istaagi lahaa in Soomaaliya ay shidaalkeeda soo saarato. Haddaba waa kan nala daawo waraysi uu bixiyey iyo sidoo kale waxyaabaha hadda dhacaya, gaar ahaan waqtiga rasmiga ah ee bilaaban doonto shidaal qodista Soomaaliya.
Horta markabka waxaan ku rajeynahay inuu soo baxo haddii Allah caza wajalla raalli ka noqdo bisha aan rajeynaynaa wiiga ugu dambeeya bishan January aan rajeynaynaa, iyo ama first wiiga ugu horeeya February inuu soo baxo ayaan rajeynaynaa. Marka markabku waad aragtaano dee wuxuu leeyahay riiga weyn, marka ma soo mari karo Suez Canaalka. Marka wuxuu ku khasban yahay in lasoo gelbiyo oo lasoo mariyo badda Atlantiga, kadibna South Africa, Cape Town kasoo wareego, kadibna uu kasoo galo Indian Oceanka, halkaas uu kasoo galo. Marka 45 beri ayaa la qiyaasayaa inuu ku qaadato inuu soo gaaro meesha la yidhaahdo project areada uu soo gaaro. Taasaan rajeynayna inuu soo gaaro. Marka farsamo ahaan markabkan waa waxaa la yidhaahdaa waa generation 7. Asaga waana cusub yahay, markab cusub waay. Asagoo dhanba waxaa la dhisay waa 2024gii. Haddana upgrading technology cusubaa lagu sii rakibay. Marka isagiibaa marka weli gabagabadiisii in la dhammaystiro ayuu doonaa. Marka hadda aniga iyo wasiirka batroolka Daahir Shire waxaan damacnay inaan hadda tagno oo aan soo aragno markaan joognay, laakiin wadarkii aa noo masaamix waayay, baraf badan da-ayay, saasaan u joogsanay oo aan u aadi weynay. Laakiin markabku waa diyaar.
Waana soo baxaya, waana imaanaya project areada.
Waayahay, marka muddada uu qaadanayo waa qiyaas ahaan waa 45 cisho qaadan doonaa?
Inuu kusoo gaaro project areada, yani meesha loogu talagalay inuu qodo, 45 cisho qaadanaya inuu kusoo gaaro. Hopefully saasaan rajeynaynaa, taasaan rajeynaa. Waa iska taqaanaa dee safar markab, maraakiib badan badana gelbinaysa oo navy-giyaa la socdaa, maraakiib logistic-a la socotaa oo daba socota. Waxaasoo dhan ilaa toddoba markab, sideed markabaan approximately qiyaasa inay yihiin. Marka waa huge ii sheeg safar ah waaye oo wada socdo waa.
Waayahay, marka qorshuhu wuxuu yahay guud ahaan hay-adda batroolka qaranka, wasaaradda iyo madaxda qarankaba, imaanshaha 45 cisho kadib markuu yimaado goobta lagu ballamay, in shaqada bilaabato mise mudday qaadanaysaa?
Maya, waxba qaadan. Markuu yimaado markabkaanu isagoo hadda season kuma xiraa, baddaa kacsan iyo baddaa dhimidna kuma xiraa. Waxa waaye waa marka aragto weyninkiisa aad aragtid. Marka markuu yimaado waa rukunadu xiranayaa. Waxaa jira certain technical arrangements la raba in la sameeyo intuusan bilaabin drillingka. Marka waxaasoo dhana uu sameynaa. Marka mar hadduu yimaado oo meesha yimaado, waxaa bilaabanaya marka shaqadii bilaabanaysaa rasmiga ahayd. Waa shaqadii waa phase one iyo phase two iyo phase three bay leedahay. Marka intaasuu sameynaa markuu yimaado. Marka markabkaanu waa markab qodi kara 12,200 oo mitir dhulka, waa 12 kilomitir waay, waa garan kartaa, oo dhulka hoos loo aadayo including badda. Marka waa markab aada u casri u ah, waa markab qalabka hadda casing-ka ku xiran u adkeysan karaan ilaa 220 degree kulaylkiisa. Marka waa markab noocaasa. Marka shaqada markuu yimaado shaqada waa gelaya. Marka in general shaqadan oil and gas sectorka markaan kuu sheego, dowladda federaalka, madaxweynaha khayr Allah siiyo, iyo xukuumadda, iyo prime ministerka iyo wasiirka batroolka, waxaa la soo gaarsiiyey sectorkan meel uusan U-turn ka samayn karin. Mar meeshuu maraayo hadda U-turnka waxaa la yidhaahdo inuu soo jiireeyo meeshu ka soo laabto ma dhacayso hadda. Marka hadda wuxuu joogaa, madaxweynuhu gaarsiiyey meel uusan U-turn ka samayn karin. Marka shaqadaas waa soconaysaa ilaa laga sameeyo discoveryga, developmentiga, ilaa productionka laga gaaro, waa soconaysaa insha Allah.
Waxaa kaloo caddaatay in waxyaabaha dhacaya, fargelimaha Yahuudda iyo sidoo kale wadamo kale oo Soomaaliya ku xadgudbay, ay qayb ka tahay sidii loo hor istaagi lahaa in shidaal Soomaaliya ay soo saarato. Haddaba sidoo aragtaa in Soomaaliya shidaalka ay soo saarato, sidoo kalena guusha dalkeena iyo qarankeena sidoo aragta adiga? Waa mahadsantahay, soo dhawaada.